Waxaan booqanay warbaahinada dalkan sida TV-gooda qaranka, warbaahinada kaloo gaarka ah, wargeyska dalka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ATMIS oo si qurux badan noo soo dhaweysay.
Muddada uu tababarka socday waxaan qaadanay cashiro la xiriira sida markaasi dhacdooyinka ama u dhaca habka loo tabiyo, sida horumarka dalkaada aad uga shaqayn kartid, maadaama warbaahinta ay tahay laba seef oo af leh. Haddii loo adeegsado dhanka xumaatana, xumaata ay maaragtay ay noqonayso, haddii dhanka wanaaggan loo adeegsado. Hase ahaatee, labada dhinac annaga waa qaadanay.
Sidoo kale waxaan kalnoo xilnay tababarayaal na siiyey cashiro ku saabsan guud ahaan sida ay warbaahinta Uganda u shaqaysa, sharciyadooda, duruufaha ku xiran, waxyaabaha aan isaga midka nahay Soomaaliya iyo Uganda markaan ka hadlayna dhinaca warbaahinta, waxyaabaha aan ku kala duwan nahay. Marka waxay noo ahayd 3 cisho oo khibrad iyo waayo aragnimo aan ka helnay.
Even though ATMIS is exiting by 2024.
ATMIS waxa ay buuxinaysaa meelaha bannaan ee gaabiska ka jiraan, midaasna waxa ayna gelinaysaa farxad ballaaran. Kuma mashquulsanin oo keliya dagaalka khawaariijta lagula jiro keliya, waxaan sidoo kale ka qayb qaadanaynaa kobaca dowladnimada iyo hay-adaheeda kala duwan iyo kobcinta wacyiga bulshadan. Mar walba madaxdeena ATMIS waxayna weydiiyaan: "Maxaad ka tegaysaan oo na lagu xasuusanayaa marka ay ATMIS ka baxdo dalka 2024?" Waxa uuna yahay waxa ay ATMIS rabto inay sameyso in inta xaaladda kala guurka ah lagu guda jiro ee ay dalka ka baxayaan. Waa midaas sababta aan tababarada u qabanayno.
The element of transition must cut out through all.
Warbaahinta Soomaaliyeed ka shaqeeya waa dad aada runtii usoo dhabar adeegay inay dalkan u shaqeeyaan, xilliyo aada u adagna kusoo shaqeeyey. Qaar badan oo kamida ay ku dhinteen, qaar ka mida ay ku dhaawacmeen, laakiin waxay ummadooda abaal ay uga haystaa waxyaabay usoo qabteen xilliyadii adkaa. Intiina wanaagsanna oo aada u adeegsata warbaahinta dhanka wanaagsan iyo horumarka bulshadana, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba way idin abaal marin doonaan marka waqtigeeda marka ay gaarto in lays abaal mariyo. Mar kale waxaan isu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno dhismaha dalkeenna, horumarinta dadkeenna, kor u qaadidda wacyiga ummadeenna iyo mar kasta u adeegidda nabadda iyo deganaanta dalkeena.